Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa diyaarado lagu geeyey degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Waxaa la qorsheeyey in Bardaale maalmaha soo socda si rasmi ah looga bilaabo dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa abaabul xooggan ka wada wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo shalay Baydhaba kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, waxayna ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ayaa shalay kulan isugu yeeray saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib wasiir Jaamac oo saraakiisha u khudbeeyey ayaa ku booriyey in ay dardar geliyaan howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe dhammaystiran oo dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey in Koonfur Galbeed ay ka difaacaan Al-Shabaab ka soo carari doona gobollada kale ee dagaaladu ay ka socdaan. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa saraakiisha u gudbiyey qorshahooda ku aadan dib u xoreynta deegaanada ay Koonfur Galbeed ka joogaan ururada Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha xoogga oo maalin ka hor Baydhaba tegay ayaa Koonfur Galbeed ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah oo Al-Shabaab lagula jiro.